Amaal Nuur Cusmaan oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramay inay u dhooftay waddanka Denmark, iyadoo ay wehelinaysay safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya. Amran Xalane oo ah hooyada Amaal ayaa bartamihii bishan warbaahinta maxalliga u sheegtay in gabadheeda loo gacan geliyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya markii ay weydiisatayna ay lacag madax furasho ah ka dalbadeen. Amaal oo Soomaaliya kasoo jeeda balse haysata dhalashada waddanka Denmark ayaa la waayey markii, sida la sheegay, ay ka baxsatay xarun dhaqan celin ah oo ay qoyskeeda geeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheekada ku saabsan gabadha si weyn u qabsatay baraha xiriirka bulshada Soomaalida iyo warbaahinta, waxaana si weyn loo hadalhayay eedeynta ciidanka lagu tuhmayey in kaalinta booliska dembi baarista ay ka qaateen arrintaasi. Hase yeeshee, 21-kii bishan ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, sheegay in ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan Amaal Nuur Cusmaan. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Amran iyo saddex gabdhood oo kale ay ka carareen xarun dhaqan celis ah oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Amran oo ay boolisku wareysteen markii ay ka bixaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sheegtay inay da-deedu tahay 18 sano, taasoo ka hor imanaysa hadalkii ay sheegtay hooyadeed oo ahaa inay jirtay 14 sano. Waxay intaas ku dartay in maalmihii ay maqnayd ay gacanta ku hayeen hay-ad ka shaqeysa xanaanada haweenka oo si wanaagsanna loola dhaqmayey. Haweeneyda Denmark safiirka uga ah Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Nairobi ayaa Muqdisho tagtay si ay ula soo wareegto gabadhan. Siyaabo kala duwan ayay dadka uga hadlayeen sharciyada ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay gabadhan gacanta u geliso safiirka Denmark, isla markaana si toos ah loogu celiyo waddanka Denmark. Xasan Ibraahim oo ah qareen ka howlgala waddanka Denmark, muddo 32 sano ahna ku sugnaa dalkaas, ayaa BBC da u sheegay in Denmark ay xaq u leedahay inay soo ceshato qof kasta oo sharcigeeda weyn haysta. Waxaa wax laga weydiiyey sida ay Soomaaliya saameyn ugu yeelan karto xuquuqda wadaninimo ee gabadhaas. Waxaa jira sharciyo la kala dhigtay adduunka oo dhan, waana la kala xoog badan yahay, waayo Soomaaliya marka la eego sharcigeedu ma adka, laakiin Denmark sharcigeedu aad buu u adag yahay. Sidaas darteed Soomaaliya kuma doodi karto xuquuqda wadani ee gabadhaas. Haddii xitaa maxkamad la isla tago, waxaa uga guuleysanayaa Denmark, ayuu yidhi Xasan oo ah qareen. Qareenkan ayaa sheegay inuu si shakhsiya uga warhayo kiisas kale oo ku saabsan dad dhalashada Denmark haysta oo Soomaaliya dib looga celiyey kadib markii ay dowladda Denmark faragelin toos ah ku sameysay. Xasan wuxuu sheegay in Amaal marka ay Denmark ka degto laga yaabo inay dowladda la wareegto, qoyskeedana aan dib dambe loogu ogolaanin. Dowladda Daanishka ah ayuu sheegay in waayadii dambe sharci ka soo saartay carruurta loo dhaqan celiyo Soomaaliya kadib markii ay soo bateen kiisas noocaas ah. Sidoo kale carruurta dhalashada ka haysta Denmark oo loo ogol yahay inay Soomaaliya ku noolaadaan waa inay raacaan, buu yidhi, labadooda waalid, sida uu sheegay qareenka la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale carruurta dhalashada ka haysta Denmark oo loo ogol yahay inay Soomaaliya ku noolaadaan waa inay raacaan labadooda waalid, sida uu sheegay qareenka la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da.